Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabil kiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel walba oo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Iskaashi Family, Dacwo Family. Soo dhawaada dhammaantiina insha Allah. Walaalaha qaaliga, marka ugu horeysa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iska leh oo Ramadaan noo soo dhameeyey, gabagabadii aan marayna, ma fahanteen? Ilaahay nabad ha noogu dhammaystiro ciidana, Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiyo. Waxaa lagu guda jiraa isku diyaarintii ciida, ma fahanteen? Macmacaan sameeyo iyo yaa adduun sameeyo lagu jiraa meeshaanayti. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iska leh, intaasba mahad Ilaahay waaye. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiinna Allah u gargaaro, Allah caawiyo, cadowga Allah ka qabto. Walaahi dadkaas markaa fiirsatid waxaa waaye qalbigaa ku xanuunaa, ma fahanteen? Yacni ma dareemeysid, yacni farxadaada, yacni inaa muujiso xitaa ma ku qabanayso, yacni xanuunaa dareemay, ma fahanteen? Laakiin insha Allah yowm min al ayaam guusha ayaga ayay raaci doontaa siduu Ilaahay sheegay. Insha Allah waa rajeyneynaa maalintaas inay imaato. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iska leh. Hadeertaan waxaa waaye waxaan sameyneynaa buskudkii keegaa soo sameysanay, buskudkii aan sameysanaynaa. Gabadheyda Maryamo Ruuxi, Maryamo Kaafiso, Maryamo Kushkush ay caawinayso meesha, ma fahanteen? Ayada ay caawinayso, waxay taagan tahay maama buskudka anaa kuu sii labaayo. Aaday u xiiseynaysaa, ma fahanteen? Gabar sideedaba waa barako. Guri gabar joogto wallaahi barako waaye, alxamdulilah. Iyo gabadheyda Zaynab degan intay fadhisaa waxay taagan tahay maama anina anina, maasha Allah. Ayadana waa i caawisaa ayadana, maasha Allah, maasha Allah. Gabar sideedaba barako waaye, ma fahanteen? Ilaahay gabdhaha hanoo dhaafo. Waxaa waaye Ilaahay intaan haysanina Ilaahay gabdho baariyaaloo saalixiin oo wada wanaagsan Allah siiyo. Gabar gurigay joogto, guriga aan gabadha joogin wuu ka iftiin badan yahay, wuu ka nuur badan yahay, wuuna ka barako badan yahay. Macnaheeda maaha wiilasha ayagana inaysan barako lahayn, wiilasha ayaga barako way leeyihiin gabdhaha, laakiin Ilaahay ayaa qur-aankiisa ku sheegay yahabu liman yashaau inaathan markuu dhahayay, yacni horumarintaas oo soo horumariyay ayay waxay ku yeeshteen barako, ma fahanteen? Ilaahay owlaada labada dhinacba Allah noo xafido, wiilasha iyo gabdhahaba Allah noo xafido. Intaa owlaad haysanina Ilaahay uwad baari oo saalixiina Allah siiyo. Hadda waa soo qasay buskudkii. Kiilahan buskudka waxaa rabaa ilaa saddex nooc camal inaan ka dhigo, waayo waxaa aga maarmaysaa meeshii aad laba mar ama saddex mar aad kala qasi lahayd, halkaaga kiilo burka ahay aad saddex mar ka dhigan kartaa, yacni saddex nooc ka dhigan kartaa. Muhiimadda sharaxaadda le u kala bedelay, ma fahanteen? Soo marka kii koowaad waxaan ka dhigay waan dhuudhuub ayaan ka dhigay, kii labaadna fiyooraan ka dhigay, kanna waxaa waaye sabiibaan dhexda ka geliyay iyo sokor. Soo midkii aan dheerdheereynayay waxaan sameeyey chocolate aan kor aga sharxaya, ma fahanteen? Maadaama uu wax sharaxaad uusan kor ka lahayn, chocolate-ka aga sharxaya, chocolate-ka sharaxaad u noqonayo. Kan kalena sabiibkiisa ku jira, kan kalena sidiisa ku daynaya, ma fahanteen? Soo saas ayaan kusoo wadaya, aan kusoo dhamaystiraya. Maryamo Ruuxi maskiin waxay aad u rabtay inay buskudka ayada ay marmariso chocolate-ka ay ku sharsharaxdo. Mama marina sugaan dhahay, mama intuu ka qabow waayo markuu qabow fiican yahay, asoo kulul haddii kusii shubtid kan wuu sii dhaldhalaalaya, ma fahanteen? Soo marka intii halahaas way kari weysay, way soo jeedi weysay. Habeen oo waqti dambe ah waaye hadeertaan, ayadana maskiinta hurdaa la tagtay, ma fahanteen? Soo marka waxaa waaye haweenka 10-ka dambe habeenkii leeba la noolyahay, habeenkii leeba lasoo jeedaaba, habeenkii lee wax la qabsanaa. Yacni maalintii iyo habeenkii, habeenkii aba ka maxaa la dhahay ka mashquul badan 10-ka dambe, ma fahanteen? Oo ka shaqo badan. Qofka waxaa waaye inta uu maalintii qabanayo intuu habeenkii qabanayo isku mid maahan. Ramadaanka 10-ka dambe markii la gaaraan ka hadlaya, ma fahanteen? Marka waxaa waaye way seexatay maskiinta, Ilaahay calafkeeda ma ka dhigin. Laakiin insha Allah markay soo kacda ayaan waxaan leeyahay labada xabo inaan u reebo, waxaan leeyahay maamaa sameyso, sababtoo ah cunuga waqtigaas hobkiisa wuxuu uu rabo oo dhahayo waan sameynaa, waan yeelaa, waqtigaas waxaa la rabaa inaa adigana aa u fulisid si uu u sameeyo, yacni meeshaasuu kasii kacaa, ma fahanteen? Marka insha Allah ayadana waa u reebaya maadaama hadda ay seexatay. Dhinacan kale waxaan ku qasanayaa buskud ayaan kusoo qasanayaa. Buskudkana waxaa waranga ayaan ku darayaa, buskud aad u jilcan waaye, afka ayuu ku turturaya, ma fahanteen? Waxaa iisii dhiman icuna ii dhiman oo buskud kale ii dhiman, keega ii dhiman, Waxaas kale haddana macquul ma noqonayso waxyaabahaas kale inaa isla waqti xaadirkaas muuqaal ah ka duubo, because waa ku daahayaa. Ilaahay amarkiisa, anigana miyihin dadka oo ciida 3 beri ka hor ama 4 beri ka hor wax diyaarinayo. Waxaaba jeclahay ciida hal maalina ka dhiman camal markii la dhahayo, markaas inaa wixiyga aa diyaarsado, hal mar inaan soo wada dhigto, aan buufsiyaa jeclaa. Waayo saasay ku fiican tahay. Sheyga beri camal, hadda kan camal chocolate dhexda ka gelinaya, kii hore chocolate kor ka mariyay. Waxay fiican tahay hal maalin ka hor in la sameeyo camal ay ku fiican tahay, ma fahanteen? Haddana waxaa iisii dhiman xalwaa sii sameynaya, ma fahanteen? Soo maanta safarka waxaan dhahay xalwada anaa sameysana, waayo meesha xalwada laga soo gado feelaa loo galaa, waqtina waa kaasoo dhumaa, waana kusoo daalay oo kusoo rafaaday, ma fahanteen? Weligay aniga feel uma galin, Abuu Maxamed lee feel u gala, laakiin waxaan dhahay saaxiibo iinasa anaa noo sameynayo, ma fahante? Hal kiilo xalwo igama badinayso, waa ka badinaye, iinasaan dhahay meeshaas feelkeeda iyo daalkeeda iska dhaaf safarkaaneyti. Marka waxaa waaye waxaasoo dhan waxaa rabaa hal mar inaan isku soo jumleeyo, ma fahanteen? Soo marka hadeertaan waxaan soo fidiyey buskudkii. Buskudkana waxaan u fidinayaa si khafiif ah, waayo waxaan rabaa midba midka kale in aan dusha ka saaro, aan iskor saaro, ma fahanteen? Isku qabto. Soo marka waxaa khafiifa ka dhigaa, haddii aan culeys ka dhigo hadhow wuxuu iga noqonaya cajiin cajiin, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Alla ayaa mahad iska leh oo na soo gaarsiiyey ciida, ma fahanteen? Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, nabadna ha noogu dhameeyo. Alla ayaa mahad iska leh. Ilaahay dembiyadeena hanoo dhaafo, Ramadaankana Allah naga aqbalo. Intaasoo soonnay, cibaado soo sameynay, Ilaahay cibaadooyinkeena dhan Allah naga aqbala ayaan leenahay, Allahuma aamiin. Haddana waxaa waaye waxaan gogoynayaa buskudkii. Caagi yaraayo carfisada iigu jirtay furkiisa unbaan soo baxsaday, asagaa waxaan arkay inuu okay uu yahay, ma fahanteen? Soo marka dhexdaa waxaan rabaa inaan ka bibixiyo, midka kale aan kor ka saari lahay. Saxanka waxaan saaran 22 xabo buskud ah, 11 gudaha ka bixiyey oo yacni dhexdaa ka bixiyey, 11 kalena waa dhaaf, saasaa iskugu soo jimaystay si hadhow aan isku kor saaro, ma fahanteen? Haddana waxaan soo qaatay chocolate aan soo dhalaalsaday, asagaa marmarinaya, ma fahanteen? Dark chocolate waaye, asagaa soo dhalaaliyay aan marinaya, kii kalaa soo dul saaraya, ma fahanteen? Soo marka quruxuu kusoo baxaya, yacni buskud qurux badan kusoo baxaya haddana oo aad u jilicsan.
Bishaan waa bishii maqfirada, bishaan waa bishii raxmadda, maqfirada iyo iska xorinta naarta. Bishaan waa bishii raxmadda, bishaan waa bishii maqfirada, bishaan waa bishii raxmadda, maqfirada iyo iska xorinta naarta.
Marka insha Allah hadda buskudkii waa soo dhameeyey. Hadda dhinacan kale waxaa ii saaran xalwadii aa noo saaran. Xalwadii hadda waxaa kusoo darsaday heelkii iyo qorfihii aan gadaal aga soo daray. Kadibna waxay rabtaa shaqay rabtaa shaqo, ma fahanteen? Soo marka hadda xalwadaaneytiyaa karis u baahan iyo shaqo u baahan, ma fahanteen? Soo walaaqitaanka inaan u badiyo waaye. And then waxaan kusoo darsanayaa nus koob oo subag ah iyo nus koob oo maxaa la dhahay saliid cadey ah. Soo halaasaa isku darsanayaa, yacni mix aa iskaaga dhigtay, waayo subaga caraftiisaan jeclahay aniga. Soo xalwadana ayadana waxay u baahan tahay shaqo, ma fahantay? Inaad ka shaqaysatid, aad si fiican aa u walaaqday u baahan tahay. Soo marka aniga waxaan kusoo darsaday nus koob saliid iyo nus koob oo subag ah, hal koob ay isku yihiin, ma fahanteen? Insha Allah walaalaha qaaliga, kheyr badanaa idin rajeynayaa. Beri hadday ciid noqotana ciid mubaarak, hadday Ramadaan noqotana Ramadaan mubaarak, ma fahanteen? Haddana gabdhahaygaan rabaa inaan wado oo cilaan aan usoo saaro, ma fahanteen? Qof walba oo muslim ah meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo, qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo, insha Allah. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay iskaashato ma kufto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaan waxaa ku jiro hal haween oo ka khayr badan 1000 bilood aad Alle caabudiin. Bishaan waxaa ku jiro hal haween oo ka khayr badan 1000 bilood aad Alle caabudiin. Bishaan waa bishii Qur-aanka Rabbigeenna xaggiisa inooga yimid. Aan wada aqrino, aan wada xifdino, aan dadka ugu yeerno. Bishaan waa bishii Qur-aanka Rabbigeenna xaggiisa inooga yimid. Aan wada aqrino, aan wada xifdino, aan dadka ugu yeerno. Bishaan waa bishii ducada, bishaan waa bishii sadaqada. Dadow ku dadaala ducada, dadow ku dadaala sadaqada.